Bandhigga buugga maaraynta cudurka macaanka oo uu qoray Doctor Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa lagu soo bandhigay Boosaaso, waxaana buuggani uu diiradda saarayaa xanuunka macaanka, halistiisa iyo sida looga hortegi karo, kaas oo xilligan dhibaato ku haya dunida oo dhan. Bandhigga buugga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Doctor Maxamuud Maxamed Maxamuud oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey buuggan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Buugga maareynta cudurka macaanku waxa weeye waa dhigaal uu qoray Doctor Maxamuud, dhigaalkaasoo ka hadlaya ama bulshada Soomaaliyeed baraya xanuunka macaanka waxa uu yahay. Sidaa ogsoonnahay, haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, markii hore waxa aynu ku badnaa, maadaama aynu ahayn dad reer guuraaya oo miyiga badanaa ka yimi, waxa aynu ku badnaa xanuunada la dhaho communicable-ka ama xanuunada la dhaho faafaha baanu ku badnaa. Marka wacyigelinta ugu badan iyo waqtiga ugu badan waxaa la gelin jiray 70-ka sano lasoo dhaafay ama 80-ka sano lasoo dhaafay, waxaa la gelinayay in dadkii la baro cudurrada faafa iyo cudurrada ay keenaan nafaqadarradoo kale, iyo in dadkii la baro baa la gelinayay. Maadaama haddeer Soomaalidu aan u soo badannay dhammaanteen, aan baadiyihii ka nimi, magaaladii aan nimi, waxaa isbeddelay habnololeedkeeni, sida u nooleyn baa isbeddelay. Marka magaalooyinkuna cudurro gooniya oo ay khaas u yihiin baa jira ay u leeyihiin, miyiguna cudurraa jira. Marka dadkeenii 90% cudurrada la dhaho non communicable-ka ma fahansanayn, wax xogna kama aysahayn, in dhoweydna waxayna ku hayeen fara ba'an. Marka buuggaani wuxuu faahfaahinayaa xanuunka macaanka ayuu ina barayaa. Ciwaankiisa labaadna waxaa la dhahaa "Baro cudurkaaga" baa la dhahaa, baro cudurkaaga, qofka cudurkiisa baa la barayaa.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha bandhigga buugga maaraynta cudurka macaanka oo hadalla ka jeediyey munaasabadda ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda buuggan uu leeyahay dadka la nool cudurka macaanka.
Buuggan in aan dhammaanteen ka faa'iidaysanno. Qof kastana adduunka waxaa la dhahaa qofka ufuqiisa ama maskaxdiisu waxa ay leeg tahay iyo garashadiisu inta uu akhriyo. Dib aan ugu soo noqonno inaan wax akhrino. Wakhti ka mida wakhtigaaga, ama saacadna ha noqotee, 2 saac ha noqotee, wax akhri. Haddii kale halkaagaa joogaysaa, maskaxdaadu TikTok ma dhaafayso, Facebook ma dhaafayso, stuck baa meeshaada ku ahaanaysa. So marka please dib ha loogu soo noqdo.
Annagu ka xildhibaan ahaan golaha deegaanka degmada Boosaaso, meeshaan waxaa inuu yimaado maayarkii oo caawa hawl shaqo yeeshay, isagaa ku casunaa oo halkaan insha Allah iman lahaa, laakiin anoo ku hadlayo afka maayarka iyo afka degmada, waxaan ballan qaadaynaa 20 buug inaan insha Allah qoraaga ka qaadayno, dhiiri gelinayno insha Allah.
Qoraaga buuggu tawjiih fiican iyo talooyin fiican buu ka sameeyey. Waa ku bogaadinayaa, waana uga mahadcelinayaa buuggaas.
Waxaan doonayaa inaan xuso walaalkay dadaalka runtii kuna mahad uguna mahad celiyo runtii buugga kan dadaalka uu geliyey iyo juhdiga oo runtii muhiimad noo ah, talo iyo tusaalena u ah nolosheenna.
Aad baan ugu faraxsanahay, sidoo kale aad baan kugu hambalyaynaynaa. Shaqo loo baahnaa baa qabatay, wakhtigeediina waad qabatay. Waxaan haddii aan awoodo waxaan ku siin lahaa bilad sharaf. Waan aad u codsanayaa inaad igu sacabsan.
Waxaan u xusayaa qoraaga buugga maareynta cudurka macaanka, Doctor Maxamuud Maxamed Maxamuud, inuu aad baa u mahadsantahay doctore, waana ku mahadsan tahay buugga aad noogu tala gashay.
Buuggan wuxuu runtii qayb weyn ka yahay wacyigelinta la dagaalanka dabcan cudurka sonkorowga ama macaanka. Waan bogaadinayaa runtii doctoorka iyo si runtii dadaalka uu geliyey in buuggan uu soo saaray. Qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb galayna waxaan rajaynayaa runtii inay walaalkiin ay ku dhiirigeliyaan in buuggan runtii la iibsado.
Bulsho ahaan waxaan rabnaa inaan buuggan ka faa'iidaysanno. Runtii cudurkan bugaagtu la qoraa labay isugu jiraaneen: bugaag cilmi ah oo weliba caafimaadka badanaa la xidhiidha Iyo bugaag ka badanaa waxa weeye ka warramay maadiga oo mataqaanaa wacyigelinta, waxa weeye cilmiyada kaleeto u badan yihiin, dhiirigelinta u badan. Bugaagtan markay innaga u baahan, waxaa laga yaabaa bugaagta kale inaynu dhehno maskaxdaa ku kordha, laakiin wax akhriska faa'iidadiisiina meel bay inoo joog.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.